Daawadayaal, dagaaladii ugu kharaaraa ayaa mar kale waxa ay dib uga curteen gobolka City, ee halkaasi ay isku fara saareen ciidamada Liyuga Canfarta, maleeshiyaadkooda iyo jabhaddii, iyo weliba dhanka kale ee ciidanka maxalliga iyo ciidanka Liyu Booliska ee Soomaalida. Haddaba goobaha la kala marayo iyo guulaha hordhaca ah ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa haddii Eeba yiraahdo, iyo weliba dagaalada ka soconayo guud ahaan dalka Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga keenay mooshin, kaasi oo ay abuurayaan qaar ka mid ah xildhibaanada ee golaha shacabka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Itoobiya waxa ay miisaaniyad ay u qoondeysay qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ay dooneyso inay kooto u xirto ayna soo meel iyada ku koobto si ay uga kontaroosho guud ahaanba Soomaaliya. Haddaba qodobadaasi iyo kuwo kale aan barnaamijkan ku faaqidi doona, waxaana barnaamijkan igu weheliyo saaxiibkay Gooni iyo weliba Doctor Shade. Bal marka hore aan ku bilaabo Doctor Shade iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray galbeedka gobolka City iyo dagaalada halkaasi mar kale dib uga qarxay amaba ka soconayo iyo weerarka cusub ee Canfarta ay soo qaaday. Doctor Shade, soo dhawow, xaggee wax maraya?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Xaalada gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ama galbeedka City mar kale ayay faraha ka baxday, xaaladuna ay isu bedeshay maaragtay mid aan la saadaalin karin oo dagaal faraha lagaga gubto, gacmaha la isula tegay ayaa gobolkaasi ka soconaya. Ciidamada Canfarta ayaa mar kale weerar xoogan soo qaaday, Bidhaanow, iyagoo weerar xoogan kusoo qaaday deegaanadii dhowaan laga qabsaday ee ciidamada deegaanka Soomaalidu ay gacanta ku hayeen ama deegaanada kale hoostaga labada degmo ee kale Hadaymeed iyo degmada kale Dhuunyar la dhaho, deegaanada kale hoostaga oo deegaano aada u tiro badan ah ayay dagaal saf ballaarana kusoo qaadeen oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Ciidamada Canfarta ee dagaalka soo qaaday saddex guuto ayay kala ahaayeen. Mid waa ciidanka Liyu Booliska, midna waa jamhadda loo yaqaana Gugumo, iyo ciidamada maleeshiyada gobolka ayaa weerarka soo qaaday. Ugu yaraan deegaano lagu qaaday toddoba deegaan ka badan ayayna dagaalka dhowr jeer oo kala duwan ku kala qaadeen. Deegaanka loo yaqaano Qorof ilaa Madane iyo Moqorbaashe, Galiile, Qudhacle, dhammaan dagaaladu si cayiman ayay uga bilowdeen. Dagaalo faraha lagaga Si saf ballaaran ahaa ayay deegaanadaasi uga bilowdeen.
Si saf ballaaran oo bilowday.
Marka halkaasi dagaalkaasi wuxuu muddo dheer buu qaatay, dagaal isku riiqmay oo ciidamadu ay isgaran waayeen, xataa isdhex galeen oo la arkayba xataa marmarka qaar ay kutusayso askariga Canfarka iyo Soomaalida isku dhan xabadda u rideeyay oo intay isku jaha wareereen ayaa maaragtay halkaasi ka dhacay. Marka ciidanka Soomaalida halkaasi si weyn oo waxay ugu dagaalameen, ay guulo waaweyn ay ka gaadheen oo la dhihi karo gebi ahaanba halkaasi ciidankii Canfarta way ku jebiyeen baa la dhihi karaa. Sidoo kaleeta dhankan Daymed ayadana deegaanada lagu dagaalamay, deegaankii horta magaalada la dhihi jiray Xoori oo magaalada Canfarta hore loogu jebiyo ciidamada Soomaalida ay hayeen.
Waa saldhig weyn buu ahaa.
Saldhig weyn buu ahaa. Kaa dagaal culus ayaa ka dhacay. Canfarta waxaa u suurta gashay niskii hore inay gacanta ku dhigaan Xoori ayaa u suurta gashay. Kadib ciidamadii Soomaalida dib baa loo soo abaabulay, dagaalka dib loo soo geliyey. Hadda xogtu waxay ii sheegaysaa inay Xoori mar kale Soomaalida gacanta u gashay oo Canfartuna ay ku jabtay, halkaana dhaawac iyo maxaabiis aada u tiro badan ee maaragtay looga hayo, iyadoo dhimasho badanna ay jirto. Sidoo kale halkaa Xoori waxaa lagu dilay taliye sare tababare ee ciidamada jamhadda Gugumo ayaa halkaasi iyadana lagu dilay oo halkaasi ku dhintay, iyo saraakiil sarsare oo ciidamadoodaha. Marka Bidhano waxay kugu cadaynaysaa Canfartu inay ka go-an tahay dagaalkan, inay gobolkaasi qabsato Galbe City gebi ahaanba ay la wareegto, Soomaalidana lagu qoosgooyo. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye dowladda deegaanka Soomaalidu sidii loogu sameeyay way ka awood badan tahay Canfarta, way ka ciidan badan tahay, maaragtay way ka miisaaniyad badan tahay, way ka tira badan tahay population ahaan. Say ku suurta gashay inay ciidamadu Soomaalidu bil ku dhow ay ku dagaalamaan in 100 kilomitr wax dhan keli ah ay bil ku dhow ay ku sugnaadaan, ku dagaalamaan meeshaasi? Laba su-aalood ayaa dul hoganaya oo dadka Soomaaliyeed deegaanka Soomaalida si weyn isu weydiinayaan. Dadku waxay leeyihiin markii Mustafa Cagjar la doortay ee go-aankii soo celinta sarreyntii sharciga ama sharcigii loogu magacdaray burinta heshiisyadii Cabdi Iley uu galay ee Canfarta deegaanadaas loogu wareejiyey.
Ciidanka Soomaalidu usbuuc kuma qaadanin inay gebi ahaanba xuduudka Canfarta, weliba gudaha Canfarta ay 30 kilomitr gudaha u galeen kuma qaadanin. Inkastoo waqtigaas ciidanka Liyuga ay ka daacadsanayeen hadda waqtigan la joogo oo ciidankii Liyuga ahaa ee waqtiga Cabdi joogay ay ahaayeen. Hadda ciidamada dagaalka la geliyo waa ciidamadii la tababaray 6dii sano ugu dambeeyey. Kuwii hore Mustafa Cagjar saraakiil yaryar mooyeen intooda kale xeryaha iskaga jiraan oo wuu diido, shaki weyn buu ka qaaday oo wuxuu yidhi ciidamadaasi kama daacad maanta xidhiir wanaagsan nagama dhexeeyo. Intii uu joogay ciidamo 30,000 lagu sheegay wuu tababaray ayuu ku shaqaystaa oo ciidamo 30,000 asagu uu tababaray ah intuu 6 sano u dambeeyey la tababaray.
Marka ciidamadii hore dhan meesha ka saaray.
Ha.
Sax.
Ciidamadii hore ayagu waa iska rigli, kuwo reerahooda iska jooga iyo kuwa xeryo iskaga jooga halkaa iska fadhiya waa. Laakiin ciidamada qabaalka saaran Mushaaraadkooda way qaataan.
Laakiin mushaar ma qaataan mise? Ah, sax.
Intooda badan mushaaraadkooda way qaataan. Dee saraakiil iska baxsatay mooyeen, askarigu hadduu joogo oo mar diiwaanka ku jiro mushaarkiisa uu qaadanaya. Ciidamadaas kusay mushaarkooda u qaataan.
Sax.
Dee nin si gaara loo beegsada isaga warmahayo oo madaxda dowladda ay si gaara isu hayaan.
Laakiin waxay kala duwan yihiin ciidan shaqeeye iyo ciidan ma taqaannaa iska wixii.
Ha, ha. Mee haddaad marba askari tahay, kuwo waxaa jira aan shaqada soo gelinba oo gelooda raaca tana mushaarkooda soo dhaco oo askar aad helaysaa mushaarkoodana qaata ayaa jira oo akoonkooda ugu soo dhacayo.
Sax.
Marka
Laakiin markii loo baahdo markasta waa in la helaa khasab.
ha, saacad kasta oo loo baahdo ciidanku tirakoob bay leeyihiin iyo guutooyin iyo waxa Ethiopia waxaa la isticmaalaa rijmentiyo la dhaho. Rijmentigaasi inta tira ciidan ka kooban yahay iyo darajadii wax walba waa inuu soo gudbiyo. Askarigii dhintay darajadiisa waa inuu soo gudbiyo oo kaba tirada halka ay marayso. Ma fahantay? Marka ciidamadan hadda galbeedka sita ka dagaalamaya waa ciidamadii Mustafa Cagjar uu tababaray waaye. Saraakiil hogaaminaya waa saraakiil ayaguna da'yar ahaa. Marka hal ciladba meesha, laba ciladood baa jira. Ma deegaanka Soomaalida ayayna ka gooneen in nimanka Canfarta ka guulaystaan oo dagaal siyaasadeed baa halkaas ka jira oo ciidamaduna raba in gobolkaasi lagu hayo oo ciidanka Soomaalida weji loo sameeyo. Sababtoo ta ciidanku hadduu deegaanku ciidan badan, dalku hadduu sidiisa dalkas dalku ka ciidan badan yahay waa in colaad helo uu dagaalamo. Ciidamadaas hadday joogaan oo ay bataan xerada ay iska fadhiyaan suurtagal ma aday dhibaato ku keeni, aday ku keeni.
Suurtagal ma adigu dhibaato ku keenayaan.
Marka ciidamadu markasta waa inay furan la helo loo daabulo. Awal hore ciidanka deegaanka waxaa loo daabuli jiray Soomaaliya, gudaha Soomaaliya aataa laga gelin jiray, Baaya Bakool baa laga gelin jiray, gobolla Mudug baa laga gelin jiray, kol beelay la dagaalami jireen, kol argagixisay la dagaalami jireen. Hadda waa kii ciidanka Soomaaliya xuduudaha laga soo reeray iyo militariga Ethiopia lagu wareejiyey. Liyuu marka gudaha deegaanka lasugu keenay.
Marka waa in furin loo helo marka.
Marka waa in furin loo helo Canfarta. Marka waa furin inay guulaystaan oo soo afjaraanna lama rabo, inuu dagaalka dhamaadana lama rabo. Marka waa in halkaa la geeyo oo ay dagaalamaan, ka soo baxaan, ku laabtaan, kii dhiman ha dhinto.
Hadee markaa saraakiisha dhammaan soo hadde.
Saraakiisha waa loogu talagalay, dhib male. 100 sarkaal oo shaqalaan jirta wax dirala.
Sax.
Kii dhiman ha dhinto, kii la neceb yahay wuu dhiman, kii la jecel yahay wuu joogi. Hadda Mustafa waxaa laga sheegay maalinka dagaalka la qaadayay wuxuu xidhay baa la yidhi 15 sarkaal iyo xabsiga u dhaadhiciyey oo yidhi annaga shaqada maa nasiisiyo miisaaniyadda ku baxaysa dagaalka, oo yidhi annaga dagaalka aadayna.
Sax.
Mee wuxuu yidhi xabsi baa inagii nala gelin, xabsi buu taxaabay. Marka meesha qorshayaal waaweyn oo waxaa ka socda ah ila meerayso iyo maaragtay inay dana gaara laga leeyahay yaa ka socota. Sidoo kaleete saraakiishu waxay leeyihiin dhibaatadan haysata waxaa waaye dhulka aan la garanayn. Dhulkan dhul la yaqaana ma horta, dhulku waa dhul fog. Ee haddii dhulka taariikhda lagaa sheegayo meesha uu ku yaallo deegaanka Soomaalida, laba deegaan baa udhexeeya oy Soomaali ka telinin.
Kow. Kow.
Hadda maamulka Diri Dhabe waa ismaamul gaar ah, waa galbeed sidaa loo sameeya.
Waa dirna xaggaas laga siiyey.
Galbeed sid maamul Diri Dhabe uu ka shisheeyaa, uu ka shisheeyaa meesha lagu dagaalamayo.
Kow. Hadee Soomaalidu iyadaa khaldana maxay xagga ka dooneen?
Diri Dhabe, Diri Dhabe waxaa Diri Dhabe waxaa ka taliya Oromo yaa ka talisa, ciidamo gaara ila waa ismaamul gaara.
Waan waan ogeynaa ismaamul
Diri Dhabadaas ayaa la marayaa.
Kow.
Harargiba ayaa sidoo kaleeta ah. Maamuladaas oo haysta dhul waxaad maraysaa ayna Soomaali ka talinin, calanka Soomaalida ku calamo kale ka taagan yihiin, meesha lagu dagaalamayna fogedeeda halkaas. Marka Soomaalida markaad barnaamijka u fiirso waxaa lagu leeyahay waabaan lahaan jir,
Kow.
waabaan lahaan jirnay waay.
Haye.
Ismaamulkana shuruucdiisu ma xuduud kale male. Ismaamulada dhexda ku yaala ee Dirdhabe iyo Hararidii iyo waxan oo dhan waxay u dhexeeyaan waa deegaanka Soomaalidii halkaas, laakiin ayagu laguma saqajaabo, ayaguna kuma saqajaabo, adna kuma saqajaabaysa. Waa ismaamul cidku way caadi marayaan, laakiin amarkaada kuma shaqeeyo, laakiin waddo waad mari, jidka waad mari kartaa.
Laakiin ciidanka way marayaan caadi waa. Haye. Ah. Sax.
Marka waxay dadku isweydiinayaan waxaa waaye war inta inaga sokaysayba dowlado kale laga dhisee, taa maxaan ugu dhimanayna?
Taashisha.
Ha, goormaan tan iyo taa isu keenayna?
Kow.
Suurtagal maaha. Marka Itoobiyana
Dhex marayaan may weer ku qaadaan?
Kuma qaadayaan. Mataa marka shuru maamul ahaan baa sida loo dhisay. Wadu waa barnaamij qaabku dhisay, waa qaab Etoobiya ugu talagashay.
Waana Etoobiya maalmaha idan maamul saa noocaas kale u sameeya.
Suurtagal waa wax lala yaabay waay. Horta waxa shirqool weyn waa wax TPLF baa ka dambeysay. TPLF waxay ugu talagashay weligeed inayna halkaasi nabada ka dhicin oo maaragtay colaadu ay weligeed joogto, dagaaladuna ay weligeed halkaasi ka socdaan ayay ugu talagashay. Marka anigu waxaan dhihi karaa galbeedka sida wax ka socdo shirqool buu u badan yahay 100%. Waa shirqool iyo madadaalo, shimbirayo heesa bay ku jiraan maamulka deeganka Soomaalidu.
Aad waad mahadsan tahay. Hal mar waxaad ina geysaa dhankaas iyo Jubbaland iyo ciidamadii maanta la tababaray Axmed maanta usoo xidhay, bal hal mar inoo dulmaro.
Ninka Axmed Madoobe ahaa maanta waxaan arkayay horta muuqaalo aad baraha bulshada loo wareejinayo, ciidamo aada u tiro badan oo tababar loo soo xidhay iyo hub aada u tiro badan oo lasoo bandhigay, oo hub noocyo kala duwan ah oo dadku ay leeyihiin war hubkan Kismaayo keliya lagu waardeynayo, maa lagu aado deegaanada ee maqan, maa lagu xoreeyo? Hubkani ba Kismaayo keli ah Ayaa loogu talagalay.
yaa loogu talagalay? Si fiican.
Axmed Madoobe danta uu leeyahay muuqaalada uu baahinayo, hadduuna deegaanada Jubbaland ee maqanin uuna aadaynin, muxuu ciidamada tababarkooda ku falaya Kismaayo? Waaba inta waaba xaaladeedu waaba iska bariga dhexe. Marka Axmed horta Axmed diyaargaroob ku jira. Ciidan uu tababaraya.
Laakiin Ciidankii u tirada badnaa soo bandhigay maanta.
Maanta ciidanka ugu tirada badnaa soo bandhigay.
Horena ciidanka
Hub lala yaabo dadku leeyihin meesha maruusha iyo Ukraine iyo baasha maxaa ahayd Kuuriyada Waqooyi.
Miyaa?
Tii Jim ninkii jagada xirnaa maxaa Kim Jong Unkii iyo markuu iyo Ruushka iyo yaad moodaaba dhahan markuu hubkii waxa dhashiike iyo qorigan muxuu suuga iyo dhashiikaha food saas u geliyey ood moodidee waxaan arkay waxaan ugu yaraan 500 oo dhashiike oo mid walba gaari saaran yahay, wax kun loogu tala ayanaada bahalka mooda dhuumaha dhaadheera oo sidan u wada taagan.
Kim Jong Un. Waxa hadu gelina dhulka maqan, xitaa dhulka maqan sida
Dhulka maqan argagixiso maba joogta, waxan waa filan.
Wax ka jira ma- Waa la ogyahay.
Argagixiso ma joogto. Tuulada arkaba saddex wiil baa joogta. Anin baa iga sheegay, wuxuu yidhi dhul waxaan aadnay buu yidhi, argagixisada joogto oo Jubbooyinka, annagoo shacab ahaan iska aadnay, waan tijaabinaynay bal nimanka u joogaan. Marka wuxuu yidhi laba wiil baa ku joojin oo sakaraada gaajo ay dilayso, meel bay checkpoint bay dhigteen. Waxay ku dhahayaan buu yidhi gaarigu halkan ma mari kara, maxaa halkan bandow baa lagu soo rogayo, wuu xidhan yahay, xaggaas iska wareeg, waad iska soo geli, bal in lagu celiyo bandowga la sheeg, bal ciidamada inaad aragto meesha.
Wax ka jira ma
Wax ku celinba malaha. Tuulada arka laba wiil bay kaga tageen, way dhahayaan buu yidhi inagu waxaa dhahaa o waay halkan lama geli karo.
Lama geli karaa.
Lama geli karo. Marka Axmed Madoobe anu waxaan dhihi lahaa hakarashaa jirta. Ciidan wax horeeyana waa la hayaa, hubna waa la hayaa, miisaaniyad dhaqaalana waa la hayaa, laakiin Axmed Madoobe dana kaluu leeyahay wakaas.
Waad mahadsan tahay. Balaantana saaxiibkay Gooni iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qaar ka mid ah golaha shacabka ee mooshin ay kasoo gudbiyeen. Gooni, maxay tahay mooshinka laga keenay Xasan Sheekh Maxamuud?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta waxaan la soconaa in afarta cutub ee ugu horeysa dastuurka in la ansixiyey muddo ka hor. Taas daraaddeed waxaa loo ballan qaaday xildhibaano fara badan xilal kala duwan. Xilalka waxaa ka mid ah wasiirada, wasiiro, wasiir ku-xigeeno, wasiir doolayaal iyo xilal arrimaha dibadda oo ku saabsan safiiro iyo waxyaabo kale. Dhammaantood waxaa la yidhi wax laga siiyey Ma lahan.
malaha.
Marka xaaladdu waxay og tahay
Xildhibaanadu way tiro badan yihiin, jigadan way yar tahay, see loo qaybin karaa marka?
Ha, xildhibaanada way tiro badan yihiin, laakiin xataa qayb ka mid a ugu yaraan intii wax loo ballan qaaday xitaa kala barkood waxba lama siin. Xildhibaano aan badnayn oo laba iyo saddexa ayaa kusoo baxa la yidhi wasiiradii isku shaadhayntii, agaasimayaashii, wixii. Laakiin Intooda badan iyo Bidhaan oo kale, ha, intooda badan, laakiin waxba maysan helin.
Sida Bidhaan oo kale iyo
Marka iyagoo ballanqaadkii sugayo ayaa haddana madaxweynaha Soomaaliya waxaa la yidhi wuxuu doonayaa in haddana la ansixiyo guddiga doorashooyinka iyo qayb kamid a maxaa yidhahda doorashooyinka in la ansixiyo si ay usii socoto arrintaasi. Tii marka iyadoo jirto haddana waxaa laleeyahay suuragal ma aha, maadaama ay leeyihin ballanqaadka hore ma haysano. Hadda marka waxay dhaheen 5ta July ayaa laga yaabaa in kulan uu dhaco oo markaasi baarlamaanka lagu horgeeyo doorashooyinka iyo arrimihiisa iyo guddiga doorashooyinka Xasan Sheekh ku dhawaaqay in la marsiiyo baarlamaanka. Taas marka waxay dhaheen ka hor waa inaan anagu go-aan gaarnaa oo marka baarlamaanka isku yimaado aan ku dhawaaqnaa mooshin ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanada marka waxaa la sheegay inaa 50 ilaa iyo inuu dhexeeyaan 25, 30 ilaa iyo 50 inay udhexeeyaan ayaa la sheegay.
Waqti kasta way badan karaa ama yaraan karaa.
Way badan karaan, wayna yaraan karaan. Marka mooshinkaasi inay ku karkariyaan dowladda ayay doonayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Marka waxay leeyihin anagoo marmarka qaar waxaa lagu leeyahay dastuurka xataa maysan akrin oo 40 cutub waxa uu qeexay xataa maysan fiirin.
Madaxweynaha ballanqaad ma noo sameeya? Ha marsiya, saas ayay ku marsiyeen. Xitaa xildhibaano dagaalamaya oo Dhaban Cad iyo rag kale ay kamid ahaayeen
Waa la aamusiyey.
Ballanqaadyadaas ku jireen qaarkoodna markaa horeba ayagoona fiirnayba ka ansixiyeenba. Marka dowladda hadda way u dhakiyiin, waxay leeyihin Xasan Sheekh Maxamuud waa inaan mooshin ka keennaa, waana xilka ka tuurna asaga. Haddii uu annaga ballanqaadi been inta noo sameeyey, haddana mar kale doonayo 11-ka cutub ee dastuurka hare inaan dhamaystirno, arrintaas suuragal ma ah.
Noo sameeyey.
Marka asagay kusoo maqan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud sida isku difaaci lahaa iyo qorshaha u degsanna asaga og.
Waxaad noo raacaysaa qodobkan Etoobiya qorshaheeda uga degan maamul goboleedyada.
Etoobiya horta waxay samaystaa budget gooni ah oo waxay bixisaa mushaaraad. Mushaaraadkaasna waxay saaray saddex maamul goboleed, waxaana kamid ah layidhi Lafta Gareen, Axmedoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni oo asaga gadaal kaga soo biiray, laakiin marka hore aan ku jirin. Labadan hore usii jirtaa layidhi, laakiin Siciid Deni dib ayuu kaga soo biiray markay dowladda isku dhaceen kadib ayaa isaga u bilaabatay in dhaqaale la siiyo. Waxay marka leeyihiin dadkani waxaa la doonaya in lagu dhabar jabiyo dowladda Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud meesha looga saaro, maadaama Xasan Sheekh oo dagaal la sameeyey dowladda Etoobiya, arrimihii badda ee arrintii oo badda kiiska uu sii weyneeyey, caalamka uu kusoo jeediyey, meelo badan oo kasoo xirxiray. Hadda waxay leeyihiin marka waa inaan saddexdan maamul goboleed u marnaa, Aan ka hor keennaa.
aan ka hor keennaba.
Laba maamul goboleed oo kamid ah horta toosay u hadleen, waxay yidhahdeen haddii ciidamada Etoobiya baxayaan waa inaanu wada hadal aan ka galnaa. Taas waxay ka dhigan tahay dee marka ma bixi karaan inay tahay Sida Lafta Gareen iyo wada hadal waa inaan galno yiri dowladda ee anaga markaa nagala hadashaa oo anaga wax naga weydiisaa.
sidii Lafta Gareen oo kale.
Haddii wadanka laga saarana waxay leeyihin anaga go'doonaba geli karnaaba, suuragal ma aha. Marka taas waxaa ka dareemaysaa in maamul goboleedyada si toos Etoobiya ugu xiran yihiin. Horeyna waa loo sheegi jiray maamul goboleedyo badan iyo siyaasiyiin badan oo gudaha Soomaaliya ku sugan ayaa si toos Etoobiya ugu xiran. Marka dadku waxay leeyihiin qof wadankiisii wadan kale u jaajuusay ama wadan kale mushaar ugu qaadanayo wadankiisa hagardaameeyo.
Kaade soo khaain wadan in kala dilo soma.
Qaain wadan wuu dhaafay. Laakiin taas waxay leeyihin dadka Soomaaliyeed in laga tabaarshaysto ama meesha laga saaro ama sida xataa asaga meesha looga bixi lahaa ayaa wanaagsanaad, laakiin qaarkood lama bixin karo. Sida hadda Axmedow kale waxba lagama qaban karo, ciidamada Kenya haystaa, kuwii Soomaalida asagoo haystaa.
Qaab meesha Ethiopia iska haystaa.
Lafta Garan Etoobiya oo dhex joogaa oo madaxtooyada u ardiyeyso. Qaab marka nimanka meesha looga dhex bixin doono way adkaan doontaa. Waagii Farmaajo markii uu Lafta Garan keenay, Etoobiya meesha joogtay, Ayagoo adeegsada oo soo maray.
Iyagoo adeegsaday.
Markaasa waxaa lala soo kacay ninkii Row ahaa iyo waxaa iyo meesha laga saaray ninkii la yidhaha Shariif Sakiin oo la yidhahda adiga is casili weyso, adigana Etoobiya lagu tuura oo lagu xiri doonaa.
Row.
Halkaa marka qorshooyin ka gala. Marka hadda Etoobiya maadaama Xasan Sheekh la dagaashan tahay, Lafta Garan wuxuu rabaa ilaa 2 sano 3 sano inuu sii joogo. Siyaasiyiinta doorashooyinka ka raadinaya Koonfur Galbeedna inaysan Baydhabo cag soo dhiginba, qorshahaas uu wataa. Axmedooben sidoo kale wax doorasho dhici doona ma lahan uu leeyahay. Arrimaha dastuurkana waa in laga wada hadlaa. Muqdishona mar damba ma tegayno, waa in halkan dabada aan la galnaa. Etoobiya dhaqaalehana siinaysa, Imaaraadka, qolooyinka dowladda ku kacsan oo dhan waa inaan dhaqaale ka qaadanaa. Xasan Sheekhna dalabadiisana uu isaga joogayo, anaguna waa inaan joogno anagona cidna kala tashanay.
Waad mahadsantihiin labadiino daawadayaal. Muuqaalkan aan kusoo afmeer la wadaaga saaxiibadiin.